Rumaantii waxaa waaye anigu Sheekh Ismaaciil Xidig waan arkay. Hal kelmo waan ku soo gaabsaha. Waxaan xasuustaa siyaarada Biyomaalow isagoo yimid, Macanluur oo soo dhoweeyey muddo, niba ninka kale mikrofoon ku dhiiba wuxuu dhahayay Sheekh Ismaaciil Xidig anta mikrofoon qabsaday, wuxuu yidhi: "Macanluur waa shiiqaygii, dariiqada qaadiriyadan ka qaatay," uu yidhi. "Anna mikrofonka ii dhiibhe," uu yidhi. Mikrofonka Macanluur loo dhiibay, wuxuu yidhi: "Sheekh Ismaaciil Xidig shiiqaygii waaye, waa runtiis, shiiqiisii ahana shiiqaygii waayey, dariiqada Axmediyadan ka qaatay, ogaada he," uu yidhi. Mudday mikrofonada isku celcelaayo, niba nin kale ou lahaa shiiqaygii waaye. Marka waxaa waaye waxaa saasaa la raba annaga inaan ku dayanno, sidaas yeelno. Culimo Ilaahay, waxaan isleeyahay mikrofoonka la iguma dhiibin inaan war sheego. Culummadii iga horreyda muxuu ahayey wixii xafladda ku saabsaneed iyo wixii ay ahayd nooga hadlay. Waxaa liigu dhibaa male mikrofonka inaan dareenkayga muujiyo uunbaa liigu dhibaan isleeyahay. Mana hadli karo, farxadaan la hadli karin galabta. Intaan oo wujuuha isku timid oo meeshaan joogto, horena uga dhex hadli jirin intaan oo kale, haddana galabta farxadaan la hadli karin. Ahaantii dareenkayga aad u kacsan. Waxaan aad ugu faraxsanahay intaan oo ahlu sunnaa oo wujuuhdan ana dhowr san rag aan naas arag inaan galabta u jeedaa, aad uga faraxsanahay rumaantii. Marka ma hadli karo, dareenkayga aad u kacsanoon. Marka waxaan Ilaahay su'aalaha sidaan aan galabta u soo jamacnay mar kasta in Ilaahay iskugu kaana keeno, idoon hadda dhib isku kaana keeno weyn uusan jirinin. Marka waxaan leeyahay shiiqan Allah u naxariisto, madadkiisana Allahna siiyo. Rumaantii waxaa waaye anigu Sheekh Ismaaciil Xidig waan arkay. Hal kelmo waan ku soo gaabsaha. Waxaan xasuustaa siyaarada Biyomaalow isagoo yimid, Macanluur oo soo dhoweeyey muddo, niba ninka kale mikrofoon ku dhiiba wuxuu dhahayay Sheekh Ismaaciil Xidig anta mikrofoon qabsaday, wuxuu yidhi: "Macanluur waa shiiqaygii, dariiqada qaadiriyadan ka qaatay," uu yidhi. "Anna mikrofonka ii dhiibhe," uu yidhi. Mikrofonka Macanluur loo dhiibay, wuxuu yidhi: "Sheekh Ismaaciil Xidig shiiqaygii waaye, waa runtiis, shiiqiisii ahana shiiqaygii waayey, dariiqada Axmediyadan ka qaatay, ogaada he," uu yidhi. Mudday mikrofonada isku celcelaayo, niba nin kale ou lahaa shiiqaygii waaye. Marka waxaa waaye waxaa saasaa la raba annaga inaan ku dayanno, sidaas yeelno. Rumaantii ma hadli karo galabta, waxaa waaye dareenkayga aad u kacsan.